Ra-iisul wasaaraha dalka Xasan Cali Khayre waxa uu kulan uu isugu yeeray golaha wasiirada uu ka dhacay maanta magaalada Muqdisho. Kulankan uu guddoominayo ama uu shir guddoominayo ra-iisul wasaaraha ayaa waxaa isugu yimid xukuumadda cusub ee uu soo dhisay dhowaan ra-iisul wasaaraha, islamarkaana shalay golaha baarlamaanka la horgeeyey lana ansixiyey. Rawde Cabdixasan ayaa ka warramaysa.
Kulankan oo shir guddoominayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa diiradda lagu saarayay arrimo dhowr ah oo horyaala xukuumadda cusub, iyadoona xoogga la saaray amniga iyo abaaraha saameeyay Soomaaliya. Kulankan uu qaatay saacado badan ayaa markuu soo idlaada waxaa saxaafadda la hadlay wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Cismaan Injineer Yariisow.
Bismillahi raxmaani raxiim. Maanta oo ay bishu tahay 30-kii Maars 2017 waxaa dhacay shirkii ugu horreeyey ee golaha wasiirada ee kadib markii shalay la ansixiyey. Shirkan isaga ah oo uu shir guddoominayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre waxaa diiradda lagu saaray arrimo ay ka mid yihiin gurmadka abaaraha, isla xisaabtanka iyo ka hortagga musuqmaasuqa. Ugu horreyntii shirka ra-iisul wasaaruhu waxa uu lagu qaybiyey ajandaha. Ajandahaas ka koobnaa soo dhoweyn nidaamka iyo xeerarka uu ku shaqeynayo golaha wasiirada, diyaarinta xil wareejinta wasiirada cusub, qorshaha xukuumadda ay ku shaqeynayso, amniga iyo abaaraha. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu faray in maaragtay xil wareejinta ay u dhacdo si sharaf iyo karaamo leh oo wasiiradii hore lagula wareegayo xilka, isla markaana la qorsheeyey in maalmaha soo socda ay bilaaban doonaan arrimahaas iyaga ah. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu aada ugu adkeeyey golaha wasiirada in shacabku uu naga sugayo maxaa sidii dalkan loo samata bixin lahaa, isla markaana lala yimaado howlkar, hufnaan iyo shaqo maaragtay ummaddu kalsooni ay ku hesho. Sidoo kale ra-iisul wasaaruhu wuxuu aada ugu dheeraaday in loo baahan yahay in wasiiradu ay tusaale u noqdaan shacabka Soomaaliyeed bacdamaa ay hogaaminayaan wasaaradihii qaranka. Sidoo kale wasiirada waxaa laga codsaday inay soo buuxiyaan foomam ay ku qoran yihiin maaragtay dokumentiyo muhiim ah oo ay ka mid tahay anshaxa iyo siday u shaqeyn lahayn si daacadnimo ah, midnimo ah iyo aamin ah. Sidoo kale waxaa laga codsaday wasiiradu inay soo saxiixaan warqad ay ku caddaynayaan hantidooda gaarka ay leeyihiin si hadhow isla xisaabtan u yimaado markii loo baahdo. Sidoo kale arrimaha laga hadlay waxay ahayd gargaarka abaaraha oo muxuu ra'iisul wasaaruhu uu sheegay in wasaarad gaara loo sameeyey, tan oo tusinaysa ahmiyadda gaarka ee xukuumadda siinayso arrimaha gargaarka, lagana codsaday hay-adaha caalamka muxuu ahaa iyo hay-adaha maxalliga iyo dhammaan hay-adaha iyo shacabka Soomaaliyeed ee ka howlgala arrimahan inay si dhow iyo si gaara ula shaqeeyaan wasaaraddaas iyada ah si shacabka looga saaro abaaraha ba'ay ee ka jira. Arrimaha kale amniga, ra-iisul wasaaruhu waxa uu sheegay in waddankan arrimaha ugu horreeya ay tahay amniga. Amniga haddaan wax laga qabanna aan la heli karin maaragtay gargaarka aan loo gaari karin shacabka. Amniga haddaan wax laga qabanna aan wax laga qaban karin musuq maasuqa. Amniga haddaan wax laga qabanina xasiloonidii iyo nabadeyntii aysan imaan karin. Sidaas daraaddeed wuxuu ka codsaday wasiirka amniga in uu soo bandhigo istiraatiijiyad heer qaran ah ee amniga si xal loogu helo arrimaha amniga ee jira. Sidoo kale ra-iisul wasaaruhu waxa uu sheegay in marxalad cusub la galay loona baahan in loo diyaar garoobo sidii shacabka loo gaarsiin lahaa nabad, xasilooni iyo dib u heshiisiin.
Rooda Cabdi Xasan, Somali News TV, magaalada Muqdisho.